Baan meel buul oo iyadu lahayd yaa waxay tiri, markaad dhasho buulkan aad iska fadhiisane. Waxay tiri dhib ma jiro. Marka dadka indhaha markaan saa u firiyo, indhahayga picture baa ka bixi, ninkii oo usoo gelgeli, habartii, kii ilmaha igu raray iyo habartii saan ogaa itiri iyo reerihii berigii hore webiyaha igu ridi gaadhay, wiilka hore igu silciyey. Dadkan maba fiirin kara. Meeshii buulada ahayde kabaha dacaskii iyo callada laygaga xaday, wadaadda indhaha la-ayda eedada igu qumaneyd iyo buuladii baan tegey marka.
Haye.
Buuladii anoo joogtay oo sagaalka iga korbashay, sagaalka markuu iga korbashay, buuladii gabadh Xaliimo Mursal la dhaho oon eedo ugu aadan oon abtir wadaagna iyo gabadh kaloo iyaduna Haweeye Maxamed la dhaho, anoo meel balbala oo ka dhaxayso maalinka wada harsadaan, laba buul hareeraha uga dhisan tahay, balbalada anoo jiifo oo leebiyood igu dhacay oo xanuun igu dhacay oo magaalada go'aysa oo dadkii magaalada maxay dadkii go'ayay iyo meydkii iyo balaayadii ka sanqaaday oo qof rafaaday ah oo intaasoo wadan isu martay oo lugaysay oo baabuur raacday, anoo isbukoo xanuunsan oo sakaraaday, haddana foosha i qabatay. Habeen baa i qabatay 6 saac. Haweenka waxay dhaheen dad abaara ku dhaceen oo gacmahooda wada meyd yihiin oo sakiin haysanin oo toosh haysanin oo nal haysanin. Anoo ilmahan og habeenkaa la igu anoo ilmahan og habeenka Cabdallah haddii intaan aan dilo waxba kama umulin karo, anuu sakiin ma haysto, gabadhaan allahay ka alla an dhiig islaan qaadi maayo dil arkaba tiri habar walba. Labadii gabdhood oo mid hooyadeed meeras ahaan jirtay yaa yidhi annagaa ka umulinayna. Magaalada dhex galeen, manqas iyo sakiin iyo waxbay keeneen. Meesha toosh male, meeshu nal male, caws baa intii buul saa looga soo jiido oo saas loo kibrid loogu daaro yaa saa la iigu iftiimin. Ilmihii baa sidii ku dhashay. Ilmihii wuu shanqari waayey. Gabadha hooyadeed meeraska ahayd baa intay lugaha qabatay iyo saa u warfisay. Ilmihii wuu dhaqdhaqaaqay. Meeshii balbaladeyd baa nala dhigay. Labadii naagoode midna xagga dhigayd, midna xagga dhiga ahayd, mid walba eedaan ugu qumanaa. Qof baa meesha ku umusho, balkoob shahan u geyna mayna dhihin. Markaan habeen iyo meel meeshii joogay oo xaaladaydi la og yahay, iyo tii aan balbaladaada xaggeeda u dhowaa intay canjeero dubatay iyo koob xaaf ah oo madow iyo laba habo canjeero isaa isugu soo duubtay ii keentay. Waxaan ku iri, eeda tan la iga daran, ilmaha intaad biyo sonkorna u karkarisa ma ku habi kartaa? Maya, maya bay tiri. Waxaan ku iri, Aamine Saahid igu yeer, islaan Aamine Saahid la dhaho Cabdalla wadaa adeerkayaan u carruur dhashay. Aamine Saahidi baa timid. Aamine Saahidi baa biyo u karkarisa ilmihii. Intii canjeeradaydii, intii shaahi koobka madow waan cunay. Adigu meesha markaan 3 habeen markaan jiifay, wiil hadda dhintay intuu ii yimid wuxuu u yidhi, abaayo, meel meeshan oo sandarahoo dadka umulaha iyo dadka dhibaataysan la geeyo oo busayowna lagu gogli, maxay ahayd, nafaqana aad ka heli oo meel ilmo xunxun lagu xanaaneeyo. Wiilkaa nalaba meel xunxun lagu xanaaneeyo, ibadi nafta dadkii dhalina shaqa iguma leh. Meesha aan ku geynu yiri marka.
Garta.
Ani ma socon karee, maxaan sameeyey? Wuxuu yidhi, gaardameer baan soo qaaday, gaardameerkaasaan ku saarayna. Cabaar bay meesha noo jirtaa sandarka ee ilmaha lagu quudinayo. Wiilkii isagaa duduub u qaaday, gaardameerkiina waa gabdhaa ila saaray. Gaardameerkii sagxantiisii aan saa u fadhiistay. Meeshii boorashka lagu karinayay cadaanku joogay, cadaan gabadh cadaana joogta meeshaana yaa la igeeyey. Bustaa meel la ii geliyay, kaar baa meel balbala intii la fariisiiyey oo dadku xunxun ay fadhiyaan baa kaar korkayga saa loo suray, magacayga ku qoran yahay iyo cunuga. Maxay ahayd cunugii marka gabadhi cadaankeed miisaantay waa kan hadda Talyaaniga jooga, mucjisada.
Waa garta. Haye, maxaa loo bixiyey magaca? Magaca loo bixiyey muxuu kii hore?
Markaasay tiri, maxaan dhahaa? Yaa.
Deeq, wiilka hore Deeq waa kanna maxaa loo bixiyey? Magaceed bixisay?
Kan cadaankii baa magacu bixin doonta. Markaas waxay tiri, maxaa magacii? Markaasaan magacu ma bixinin, haddaan Maxamed u bixiya ka warran bay tiri.
Haye.
Waa sax baan ku iri. Marka Maxamedka hadda la dhaw Talyaaniga ku joogo gabadh cadaana u bixisay.
Waa gartay.
Halkii markaan 3 habeen 2 habeen joogay, islaan waayeel ah Oo caruur xunxuna ayay igu tahay meesha keentay, oo iyaduna dadkan kaarka meesha loo sugay boorashka la siina ayaa igu tiri, eeda macaaney, wiil adimo waaweyn waa ku ag yaallaa, adi gabadh yaroo xariiraa tahay, wax ku ag taagan iyo wax boorash kuu keeni iyo wax shaah kuu soo karin iyo wax umulba ii tahay oo ku ag taagan saddexda habeen ma arkee. Hadda gabdhuhu waa iska khaldamaan, nin ilmuhu ilmo khaldan baabay tiri.
Waa garta. Haye.
Markaasaa waxaan ku yidhi, may eedo, ilmuhu waa wecel aabihii la yaqaano, aabihii waa la yaqaanaa, laakiin wecel ba iskaga daa. Oo yaa kaa yaa dhalay? Markaasaan idhi ninkaa noocaa oon Xuseen Sheekh Daahir la dhaho, Bareen Sacad oo Cabdallo oo Reecigaal Axmedow. Alla alla alla, markay dahaba habartan markii hore soo dahabaa la dhihi jiray, waa loo magac bedelayo, Qamar baa la dhahaa. Inta ilmo ka dhintay reer baadiyu waxbay ciraaftaan, yaa Qamar loogu bedelay? Ma gabadhnimadeeda sow dahabaa la dhihi jiray. Alla, markay Dahaba Cabdilla Roob la dhashay baabay tiri. Dhahoogta kii waa laana maxaa kuu geeya? Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Oo eeday macaanay, dhabankanaabad leedahay, maxaa ku mucjiseeyey oo kaana kuu geeyey? Tiri duqdii. Duqdii baa orodaya, reerkii bay ku dhex dhacday. Habartii dahabada ahayd kolla Qabar la dhahayay, labada magac lahayd, iyo wadaadkii oo ay ku dhex dhacday, tiri, gabadh noocaa oo noocaa oo noocaa wiilkiinuma mehersaday, halkana wiil ku dhashay, maxaa khaldan, maxaa dhacay bay tiri. Habartii odaygii oo socdaa marka ii yimi oo kooba sonkor ah, muskiilo sonkor iyo in caleena wada. Muskiilada sonkortayd bay dadkii qaxootiga kaliya haysteen bay ku karisay maamadii, shaahii bay siisay. Waxay tiri, eeda macaaney, anuu ninkan guurso kuma dhaheen, mana ku guurinin, adaa guursaday, calaf baa kuu galay, cunugalaa meesha ka dhawaaqaya, wax kaloon kugu tara ma garanayo, in buul oon deganahay ayaad yaad waxay tiri aad seexanaysaane, aniguna reerahan saddex ilmood baan wataa, wadaadka naakalu qabaa, ilmaha iguma dhaqdo, buulkaasaad iska dhex seexane, waxaan karsanana waan kusoo dari, imikeen bay tiri. Marka isxaan bayba ii samaysayba. Way soo qaaday, buulkii bay keentay. Ilmaheedu waxay cunaan bay maxay ahayd iga siisay. Nabar baa i haya, daawo male, maraq male, boorash male, waxba male, in qabadi ahoo oo dadku waxba ma haystaan iyaga laftoodu, saliid lagu soo daray baa la iiririiri, marmarna in canjeero qalqalafa, caano male, shaah male. Meeshii anigoo geeriya nolol u dhexeeya ayay islaan ma dhibaan oo deris nala ahayd yaa ay aragtay marka. Islaanta islaan weynoo waxay ahayd wanaagsan. Islaanti baa markay gabdhaheeda hilibla ah, markay gabdhaheedu hilibkii aadaan, wixii shalay soo baaray iyo wixii iyaga loo reebay iyo markay maalcadaydi karkarinayso, yay koobna maraq igu soo shubtaa, in cadow hilibna way ii keentaa.
Waa gartay.
Intaasaan ku noolahay. Waa wadaad islaamnimo badan. Adugu meesha markaan cabaar joogay, odaygii wiilka dhalay ninkan saan ii galay, wadaadkii dhalaa ii yimid marka. Wuxuu yidhi, adeeray Faadumo, soori, raalli ahow, waagii horena odaygii ilma adeerkayn baad wiil adin weyn oo qurux badan unbaad dhashaa, nasiibkaagaasaa noqday nin qiimo badan inuu kugu hagaago, awlaad noocana u dhasho oo lagu dhaqday ahayd, calafkaagaa xumaaday. Hadda waxaad yeeli ninka aan idinku isku celiyo, anaa qiil idiin haya. Maxay ahayday, rajactu buu dhihi, qofta intay uur leedahay halka hore dalqad baa lagugu furay, warqadii baan arkay, meelaad ilmaha la aada male, kii horaad 8 sano garoob u ahayd, aan idinku isku celiya ninkii beertay ah oo matoor saaran yaho hadda gaaladu ayna siisay meel dadka dhul ay bixinaysay oo beero carrimadow ah, beertaana wuu ka shaqayn, beertaa matoor kalaad qaadanaysiin, aad reer ku noqonaysiin. Anigu qof jaban baan hayso ma oo nafta haynin oo baawir lahayn oo ilmo yar yar haysato oo wiil hore odaygii kale u dhiibtay oo kii kale silicsan yahay oo kaba qabin oon mare haysanin oo tirsboor haysanin oo meel u cararta lahayn, qofka inta go-an baan ahay. Waayahay baan idhi. Marka odaygii ninkii uu nagu isku celiyey, buulkiibu igula soo dheelmaday. Waxaa la yidhi odaygaa ninkaan inta in qamadiyo haaf halkan soo dhigay, tib ku tub masagadaas, buda kaga dhig, canjeero ka dub, aroortii canjeero u dub, maxay ahayday, isaguna badaylka iyo beerta uu qodahayo kanaalka ha u kaloo, buulkaana deganaada, qamadidaana cuna, canjeero ka dhig, walax saas dhe, wax saas dhaalay dhahay.
Gabar yar xoog badan baanahay, birtaasaan waan tubaa, qamadidaasaan mooye buda kaga dhigaa, masafkaan ku kala gurguriyaa, canjeeraan ka dhigaa, tu waan buusho bixiyaa, waan u kariyaa, intuu badayl ku maqan yahay qadaan uga dhigaa. Maxay ahayd, aroortiina canjeeradan aan tibta ku tumay baan siiyaa. Hal sano iyo badh markuu badaylkiisaa ku waday, yaa maalinka dambe beerta biyaha lagu sii daayey. Beerta biyaha markuu lagu sii daayey, wuxuu la heshiiyeyba ilanjaa intuu badaylka tuurayay gabadh shaandhays la dhoo hadda dhimatay oo Cabdalla ah oo inan ah ayuuba yuuba ninku shukaansadaa leeyahay, naatu garooba wadaadka adeerka ee beri hore furay, anna hadda wiil igu masabidato u malayna wiilka inaan dhalinaa meesha ii fadhidee, adigan beerta matoor kale 100 looro gale iyo 100 sentina laga goyne ayaa guri kaaga gadiyoon kugu dhaqane, beerta intay baxayso arrinteenu ballanteenu ha ahaato.
Haye, korkaada bilaan lagu samaystay. Haye.
Beerta markii biyaha lagu sii daayey oo macaano malay marka ay soo baxbaxday iyo intuu saa iisoo kor istaaguu yiri, "Alla, maxaan kula yaabanahay, Allah waa wax manooyo ahoo meelay u socoto iyo wax dhalay iyo wax kol adeerkay unbaa ku arki jiray. Hadda meeshan naahoy ma qamadidii goday unbaad gaajadii kula nafbaxday, soo reeramaada ka dhalanimaad aadid naa beerta biyaha lagu sii daayay, ballantiina way soo dhowaatay."
Haye.
Markaasaan ku idhi, wuxun bay noqon doontaa. Anu waxaas leeyahay beerta markay bislaato intaad beerta gaadho balka gado oo badarka gado oo waxaan leeyahay ku noolow oo dharka gado oo horta bal beerta meesha rajo kama muuqatee, beerta bal horta ku yar ku ruux jibaad oo dhaban caroole iyo wax caran carana iska dhigo, wuxuu leeyahay baa dhegaysanin. Wuxuu yidhi marka kolkaan dhowr cisho joogo, qoftiina ay ballameen oo arrintii dhammaatay, beertiina ay dheelitoy soo baxday oo falkii laga bixiyey, wuxuu yidhi intuu ii soo galay toorita usoo bixiyu yidhi, inaad tooridaa kugu jarjaro iyo inaad buulkan ka bixi oo warqadaadi aan ku siin reerihiina aadi, labadaa midkii roonyeel.
Bismillahi raxmaan. Haye, mid mid kale. Haye, waa maxna kale ayada imtixaan. Haye.
Ninkan waaba nin baxday oo reerkoodu naceeno beertan aniga la isiiyey, wadaadku isiiyey yoo ku soo reera galay oo anigaaba u noqday biti oo godaylkan iyo beertan iyo aniga madaxayguba ku helayba wax meelahaas ka socda loo faro nina waxu ku falaynin buu ahaa markii hore. Axmed armaa gaashaa sheekada du dhamaata ma ahayn.
Wadad dhib ma lahane.
Bas waan cararay marka wiilkayga maxaa Faaduma tan Soomaaliya intay lafahaaga lagu dili lahaa, carar wiilkaagana la cararoo meeshii markii ahee galaha ka guran jiray reerihii webiga ag deganaay reeraha nagi ahaa kula cararo, intaad haddana gala kala guratid wiilkaaga Soomaaliya ula carar oo waxaan ku ninka ka dhamow.
Sax.
Gaari waxaan ku raaca ma haysto, go'aan baan gaadhay, magaaladii baan ka lugeeyey. Markaan magaaladii ka lugeeyey oo xaggii diishii webigii aan ka imid ee kaleete, webi unbaad kor qaaday, webigaan ayaga goday ku yaala saad u hayso u hayso u hayso, webiga anagii kale reeraha nagi deganaaba ku geyn.
Waa garta.
Webiga markaan aan qaaday oon dhinac qaaday, horta meeshan gobolyo badan baa tiriyoon kuusoo kala dhaafay. Marka wiilkii baan wataa, webigana waan iska kor hayaa, marka gobayaan tiriyaa oo marka waxaa wiilkii baan kol kol ku haqabsan, waxaan dhihi, cadarey wuxuu Cabdalluhu igu ciyaaraa ciil badan waxaan qaatoon cadar la soo jeedo, markay caranow Maxamed ay cududu weynaato marada tooniya markuu cadarka ii keeno, ruuxii ciilayba markuu cudur u qaadaayo, cigaaladu markaasay aniga ciidan ii noqon, aniguna markaasaan calan astaagtaye, diilaha aan sii maray intaan duldulceeyaye, ducahana ha seexdeen intay dacasya qaataan kii kalan ku halqabsan, marun baan dantay gaadhi oon deera foofsanaye, daladaha mar baan qaadan oo dahab la ii keeni, deeq iyo anaa dhalay yarkii doorana ahaaye, ninkii aniga ii dayriyo daniya yeelkaaga yaan waddada ku marhayaa.
Gartay.
Intii layga soo dabadaray ninka lagu war qofta wiilka kala soo had kolba xaggaa u socota, kolla odayga muxuu wiil u keeni, kolla tagayse meel ay raad ku leedahay jirine jinka kolla magaalada guriga dhex taagan ark, kolla wiil dhalaysa wiilka kala soo had baa layihi, waxa waaba wax waa meela u socota iyo meela ka socota lamaba yaqaanay.
Gartay.
Isaga iyo nin kaloo dhinto reerahooda abaa iga soo daba tegey.
12-kii maalinka i daba socdeen, reer baan habeenkii joogay. Reerkii ma arkaan, reerkii bay dhanka kale ka marteen. Reerkii baa waxaa lagu yidhi, islaan wiil wadaata miyaad raadinaysaan? Haa, ciddaasay la joogtaa, cid reerkii aan joogay kamida.
Garta.
Waa gurigii baa la yimid, anoo meel sisiyeeri laigu xiray ardaa ah. Way toosiyeen. Haye, soo Faadma matid? Waa gudcur. Haa, toosh baa laygu qabtay. Waxaa la yidhi waa laysasay, waad khaldantay, waa lagu soo saxay oo maxay, ana warqadaadi baan kusoo siin, waa lagu soo saxay, ina kiciyo, dadkaa nagu aafayna, ina keenoo soo bax baa la yidhi. Waan diiday. Markaan diiday, reerkii baa laygu jaajirso, walaalay, nimanka kaala raac, ninkan uguba ku qabaa wiilkaan dhalay uu yiri, waa wiilal Soomaali ah, waxba ku yeeli maayaan, islaanta madaxa adaga, nimanka soo raac baa la yidhi. Nimankii baan soo raacay. Markaan reerkii in qaylo dheer u soconno oy habeen tahay, ayuu wiilkii inta iga furay buu wiilka kii kale u dhibo, wuxuu yidhi, naagta meydkeedaa meeshan kaga tegay, wiilka aduu ii hay.
Garta.
Intaa faceka ah unbuu feed ii daayay. Hal gow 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 gow, kol timuhu qabani, timuhu saa kab iisin, kol jugla iigu dhufan, kol qool bu intu soo qaato meeshu kasoo gaarada igaga dhufan, jirkaygii dhannaa yaa dhiig saa ugu maydhay, xididaa madaxa i go'ay, dhiig baan ku maydhay marka. Kolkaan saa noqday oon siriray, wiilkii lala dhaqaaqay, bartii anoo ku dhiig baxay baa laiga dhaqaaqay.